Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijka subaxnimo ee saakay oo jimcaha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinno aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xaaladdu xalay sidee ahayd Bariga Dhexe? Saakayse maxay kusoo waabariisatay? Iyana barnaamijka ayaan dhammaan warbixinada ku faahfaahin doonaa. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Trump oo xalay amray weerarkii ugu ballaarnaa abid in lagu qaado Yeman. Ilaa 40 weerar ayay qaadeen ciidamada Maraykanka, iyagoo duqeeyey dhowr magaalo oo kala duwan oo ka tirsan waddanka Yemen. Hogaamiyaha Xuutiga oo isaguna hadlay oo markaa baaq soo saaray, arrimaha ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo sheeko la yaab leh la yimid oo ku saabsan arrinta Gaza, Xamaasna fariin u diray. Haddaba maxaa la doonayaa Xamaas in laga dhaadhiciyo markan? Sheekada ayana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nin ahaan jiray taliyaha booliiska Israa'iil oo isaguna weerar ku qaaday Netanyahu, sheegayna inuu yahay nin aan wax dana u hayn dadka Yahuudda ah. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha ayaan barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Balse waxaa naga xusuus ah, maanta waa Jimce, waa maalinkii qisooyinka. Janalkeenna labaad ee qisooyinka Nadaara 2 waxaad ka daawan kartaa oo haddaba ku jira qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badan. Qisadaasu waxa ay ciwaankeedu yahay nin Sacuudiyaan ah oo waddanka Sacuudiga ka sameeyey sheeko la yaab leh. Booliiska oo ku daalay ninkaa inay gacanta ku dhigaan, muddo 3 sana ah kadib ayaa la qabtay. Haddaba ninkaa muxuu sameeyey? Sideese lagu soo qabtay? Maxaase lagu xukumay? Qiso la yaab leh oo aad ka bogan doontaan ayaad ugu tegi doontaan janalkeenna qisooyinka Nadaara 2. Waxaan sidoo kale hoos idiin soo dhigi doonaa, sida caadada ahayd, qeybtii commentiska ama fariimaha, linkiga aad toos ugu tegi lahaayeen qisooyinka. Dadka toos u tegi kara janalkana way ku mahadsan yihiin. Waxaanu janalkaas sidoo kale Talaadadii soo gelinay qiso kale oo iyana aada cajiib u ahayd. Haddaba qisooyinkeenna halkaa ayaad ka daalacan doontaan inta aynu isku soo noqonayno qadar xaysiisa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimcaha. Waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa amar ku bixiyey xalay weerarkii ugu cuslaa abid ee ka dhaca Bariga Dhexe muddooyinkan in laga fuliyey waddanka Yemen. Ilaa 40 weerar oo isxigxigay ayay diyaaradaha dagaalka Maraykanku ka geysteen waddankaasi Yemen. Haddaba waxaa la weeraray meelo kala duwan. Madaxa kor waa loo qaadi waayo xalay Yemen, waa la yaabay. 40 weerar oo markay qaar baxaanba diyaaradaha inta kuwo kala soo gala wax duqeeya, kuwii kalaa baxaya, kuwo kalaa imaanaya, waxbay duqeynayaan. Markaasaa waa la wareeray. Hal magaalo ma ah, ilaa sideed magaalo oo goobaha Xuutigu haysta ah ayaa waxaa la sheegay xalay in weerar cirka ah uu ku asqaysiiyey Maraykanka. Xuutiyiintu waxay sheegeen saakay waaga markuu baryey in ilaa hadda ay hayaan toddoba qof inay ku dhaawacantay weeraradii, sidoo kalena ay weli raadinayaan xogaha meelaha qaar oo weeraradu ay ka dhaceen. Maraykankuna waxay sheegeen in weerarada noocan ah ay sii xoojin doonaan, maadaama Xuutiga weeraradii hore ay waxba ka qaban waayeen. Kuwanna waxay leeyihiin kuwaan waa la cusleeyay weeraradii si Xuutiga loogu qasbo inuu joojiyo weerarada uu ku hayo Israa'iil iyo sidoo kale Badda Cas maraakiibta Maraykanka ee halkaa joogta. Haddaba hawshaasu markay halkaa martay oo Yaman qaaceedii isla baxay, ayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti isaguna war uu soo saaray waxa uu ku sheegay Weerar kasta oo lagu soo qaado inaanay Xuutiga u jixinjixi doonin, inay marnaba joojiyaan oo ay iska daayaan iyagoo ka baqaya Maraykan dartiis Israa'iil. Waxa uu sheegay inta Falastiin la weerarayo, iyagu haddaysan waxba usoo harin oo hal gantaal usoo haro, inay ku ridi doonaan Israa'iil. Maraykanna uu isdaalinayo, uu marnaba uu il saari doonin halka ay gantaalihiisa iyo droniskiisa uu ku xaraystay Xuutiga. Haddaba sheekadaasu saakay waxay haysataa warbaahinta in Yaman lagu qaaday weerarkii ugu cuslaa abid. Waxayna sidoo kale Xuutiyiintu ballan qaadeen sida Maraykanka uu u xoojiyey, yidhaahdeen, weeraradiisa uu u kordhiyey ayay annaguna saacadaha soo socda jawaabteennu noqon doontaa. Innaguna macnaha weerarada waa badin doonaa waayo, hadday Israa'iil tahay iyo hadday dhankan tahay intaba waa garaaci doonaa. Marka xaaladda Bariga Dhexe halkaas ayay maraysaa. Trump iyo Xuuti way u tuuran tahay, meel looga soo haraba waa arki doonaa sheekadaas. Qodobka kale ee barnaamijkeena saakay oo Jimco aanu kusoo qaadanayno waxay tahay, ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay qorshaan u hayaa nimankii Xamaas ahaa. Haye, muxuu yahay qorshaha? Joornaalka leeyahay Axios ayaa wuxuu leeyahay qorshe cusubaa loo keenay nimanka Xamaas ah. Qorshahaas wuxuu yahay ninkii Maraykanka ahaa ee askariga Yahuudiga dhalashada Maraykanka haystay, Alexander, ninkaa soo daayay. Maxaa marka idinkaga bedelanaynaa? Waxaa la yaab kale waxay tahay, waxaa ku bedelanaysaan Trump hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa xaaladda ha la qaboojiyo Gaza, xoogaa maalmana xabad joojina heli doontaa. Ma intaasa? Haa, waa la yaaba oo marka Trump hadalkiisa ayaa lagu bedelanayaa maxaabiisteeba mare haddeer saasay maraysaa. Nimankii marka Masaarida ahaa waxay la kulmeen wafdidii Xamaas. Waxay yidhahdeen, war nimanku sidanay leeyihiine maxaa samaynaa? War waxaasu wax shaqaynaa ma ahna dheh. Nimankan waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay annagu wax cadaan u baahannahay. Dadka aan sii daynayno awalba waa sii dayn lahayn, laakiin annagu waxaan rabnaa waxaan in nala ka joojinaya. Haddaan wixii nala ka joojinaya, haddaan xataa kulli sii dayno maanta maxaabiista, ma nala daynaa? Waxaana daynaa male. Israa'iil waxay taagan tahay soo daaya, waana idin garaacaynaa. Marka annagu maxaa marka sii daynaynaa? Marka sheekadu ninkii Trump ahaa halkaasay ka maraysaa. Anaa hadlaaya, nimanka ha layska daayaan leeyahay, ha la iisii daayo ninka Maraykanka ah. Halkaasoo barsiina ninkii Trump ahaa. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa inay jiraan wadahadallo macnaha ku saabsan maalmaha Ciidulfitriga ee nagu soo aadan, Axadda ama Isniinta midooday noqon doontaa, maalmahaas in maaragtay bal xabadda laga joojiyo reer Gaza oo ay ciidaystaan. Marka waanwaantaas waxaa wadaa leeyahay dhexdhexaadiyaasha. Waxay leeyihiin, war nimankuwa saa duqayn ugu wadeen, salaadii waa tukan waayeen, Ramadaankii waa soomi waayeen, dhibaata ku haysaan. Hadda ciidda maadaama ay tahay, fadlan maalmaha ciidda ah ka joojiya xabadda. Masaarida iyo Qatar ayaa wada oo Maraykanka kala hadlay qorshahaas, isaguna wuu socdaa. Israa'iil inay aqbali doonto iyo in kale war looma hayo. Hawshaas iyaduna halkaasay taagan tahay. Hawshaasu markaa halkaasay maraysaa. Waa tahay. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo xiiso leh ayaa jira oo marxaladda la socda, isagana ayaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Warbaahinta Masaarida qaarkeed ayaa waxay qorayaan, waxay leeyihiin culimo waxaa jirta, culimo barata dayax gamceedka iyo dayaxa iyo qoraxda iyo waxa kan iyo cilmigooda barta. Waxaa la yihahdaa culimaa, waxaa la yidhaha falakiyiina la yidhaha, falakiyiin cilmigaasay bartaan. Marka waa nimanka sii sheega, sii saadaaliya maalmaha ay noqon karto ciidda iyo maalmaha kale ayay sii saadaalinayaan. Marka waxaa la leeyahay marka nimankii Masaarida ahaa, u fiirsada, Masaarida falakiyiintoodu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Maalinka Axadda ah ee soo socota oo 30-ka bisha Maarsa ay tahay inay noqoto maalinka ugu horeeya Ciidul Fitr inay noqoto. Markaa falagii aan fiirinay, dayaxii waqtiyada uu soo baxayay, wixii oo dhan, in laga arki doono Sacuudi Carabiya iyo Masar, dayaxuna uu daqiiqado kooban bannaanka joogi doono, meelaha qaar 7 daqiiqo, meelaha qaar 10 daqiiqo, meelaha qaar 9 daqiiqo. Dowlado Carbeed in laga arki doono dayaxa oo macnaha maalinka oo Axadda soo galayso, habeenka Axadda ay soo galayso, macnaha maalinka Sabtida habeenka Axadda ay soo galayso, in dayaxa bisha la arki doono. Sidaa darateed waxaan saadaalinaynaa, ay leeyihiin, maalinta Axadda ah inay markaa noqon doonto maalinka ugu horeeya bisha Shawaal ama Ciidulfitr, maalinka ugu horreeya Axadda inay noqon doonto. Laakiin weli waxaa aamusan qolooyinkii kale falaga Sacuudiga iyo iyaguna waxay leeyihiin xaalku aada u adkaan doonaa maalinka Axadda ah in la arko inaan la arkin, saasay leeyihiin ayagana. Qolooyin reer Australia iyaguna falaga wax ka fiiriya, muslimiinta Australia, iyaguna waxay leeyihiin annagu waxaan saadaalinay in la dhammaystiri doono bisha oo 30-ka la kaamili doono oo maalinta Isniinta ay maaragtay noo bilaaban doonto Ciidulfitri ay leeyihin. Laakiin Carabta, Masaarida wax ka daba hadlay oo toos u mucaarada ma jiraan. Laakiin nimanka falaga Masaarida waxaa layihahdaa iyaga iyo Sacuudiga waa nimanka ugu qalab haysta oo ugu aqoonta badan dhanka falaga marka laga hadlayo helista bisha iyo qaabkeeda iyo waxaas. Marka arrimahaas oo dhan marka way taagan yihiin. Laakiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya maxkamadda sare ayaa waxay amar bixisay oo ay leedahay habeenka Axaddu soo galayso dadka waa inay raadiyaan bisha. Haddii la arko, lasoo sheego la arkana, waa la afuri oo maalinka Axadda ah waa ciiday noqone. Haddii la arki waayana waxay noqonaysaa leeyahay maaragtay in soonka la dhammaystiro oo 30-ka la kaamilo. Dhanka kale, Sacuudiga wararka ka imanaya waxay sheegayaan sanadkan cimrada habeenkii 27-ka xaramka dadka isugu yimid iyo eeriyadiisa magaalada Maka ee cimrada u tegay inay jebiyeen rikoor. Waxaa layidhi 3.4 milyan oo qof ayaa sanadkan maaragtay meesha isugu tagtay. 3.4 milyan macnaheed waxaa 3,400,000 oo qof waayo ayaa cimraysanaysa sanadkan oo maaragtay Ilaahay halkaa ku baryaysay oo halkaa ku sugan. Marka waxaa leeyahay waa tiradii ugu badnayd abid ee cimra halkaa u tagto. Xajka xataa 2 milyan iyo xoogaa, 3 milyan markuu ugu bato, rikoorka waa la jibiyaa leey sanadka. Adduunkao dhan a isaga tegay, meeqa meel, meeqa wadan oo adduunyada fiisooyinkaa la fududeeyey, wax walbaa la sahlay. Marka nin walba iyo jeebkiisa ayuu noqday. Haddaba qodobo kale ayaa noo soo socda oo xiise leh, laakiin mar kale waxaan idin xusuusinayaa qisadeenna maanta Jimcaha haddayba diyaar tahay. Waxay ku jirtaa channelkeenna labaad ee la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2 ayay ku jirtaa. Waa qiso cajiiba oo ku saabsan nin booliiska Sacuudiga muddo 3 sano waalay oo arrin la yaab leh ka sameeyey gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo markii dambe ninkaa la helay, qaabkii lagu helay iyo wixii uu ka sameeyey Sacuudiga ayaynu qisadaa kusoo bandhigi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib qaybaha dambe ayaynu galaynaa barnaamij wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Jimce, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu taagannahay oo aan maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Israa'iil gudaheeda oo weli xaalku kacsan yahay. Shalay waxaa isgaraacayay ilaa xalay nimanka la yidhaahdo xerow diimeedkii iyo booliiskii, qoortaa la isla galay magaalada Qudus. Ciidanaa loo baahan yahay, soo baxa iyo annaga ciidan ma noqonayno, nimankaasaas isku haystaan. Dhanka kale siyaasiyiintii iyo Netanyahu iyo kooxdiisana qoorta la iskula jiraa. Mar walba waxaa laga digayaa warbeeshan ama inta faraha ka baxdo Ilaahay dadkanu isku diraa oo cir iyo dhul intay isaga yimaadaan iyagu nagta iska guraan dhexdooda. Marka hadda ninkii booliiska haysan jiray Israa'iil oo la yidhaahdo nin xoogaa la qadariyo waaye, raggii hore ah, Ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi ninka Netanyahu laleeyahay nin dan yahuudeed wada ma, dantiisa iyo kursigiisa keliyuu ilaashanaya ninkaa. Marka wuxuu yidhi khataru nagu wadaa, waddanka dhibaato u horseedaya, war ninkan hanala ka qabtay ta u taagay hore. Marka sheekadaas iyaguna qolooyin kale mucaaradkii ah ayaa iyaguna sidaa ku haya, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa goorma waa niman lagu soo salliday, niman kale meelay u socdaan male, waxay rabaana iska samaysanayaan. Sheekadaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Jimcaha. Wixii tala iyo fakar ah qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, subscribe-ka ka iloominina YouTube-ka, Facebookgeena haddaad ku cusub tahay, boggeenana follow garey. Nabadgelyo.